Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, sulka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay ayna leedahay soo jeedso.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaasoo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil ugu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa lagu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana.
Waxaa tahay curad khasaartay, waxaa tahay walaal xun. Xagee jirtay? Xagee jirtay markii walaasha la silcinayo? Adiga oo curadii reerka ah, yaraanka hooyada iyo aabaha, sidai ugu ogolaatay naag kula eg inay marna silciso, marna isla cudisho? Maxaa shafka u saara weyse? Maxaa ada ugu soo shaqeyn weyse? Adaa weyne. Maxaa ayada waxbarashadeeda iyo gurigeeda ugu ekaata u sameyn weyse? Sabab ma ahan walaal fiican, ma ahan curad fiican. Curadda waata markay hooyada dhimato walaalaheed inta gashato, isku aruuriso oo u dulqaadato, aan dhehe isku keento, aan ogolaanin inay ilmahaas ay kala firdhisamaan, wax kasta u sameyso dartood. Curadda waa hooyo booskeedii oo kale. Gabadhan waxay la dhalatay Saabiriin. Wax kale ma la ilmeeyin, waxaa la ilmeeyey video intaan la dilin ka hor. Ma aragteen gabadha sida loo gumeysanayo? Ma aragteen oo ay leeda tirtirnayaa, foorarso, tirtir ee leedahay? Waxaa la ilmeeyey markay hooyada dhimato. Waalidka markuu dhinto, gurigaa sidiisii masii ahaanayo. Ilmahaas inta badan isma haystaan ilaa gabar curad oo fiican oo fiican oo fiican oo dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan oo tiraahdo, "Maadaama hooyada dhimatay, anaa booskii hooyo gelay, walaalahay ma ciishoonaya, walaalahay cidima gumaysanayso," oo sas walaalaheed u qabsato ma ahane. 99% waalidka markuu dhinto, walaalaha way kala firdhismaan, isma raadsadaan, isma doontaan, iskuma dulqaataan, iskuma tanaasulaan, ma iska warqabaan. Hadda gabadhaas yarta ah ee 14 jirka ah ee calaama ku dhacdada xumeed ay saa arta u gumaysanaysa, marka dambena ay silac u dishay. Waxaan meesha safana arkaysiin baa la dhashay. Ilaah idinku dhaari, xaggee ku ogaayeen? Ilaah idinku dhaariya, xaggee ku ogaayeen? Gabadha yarta walaashooda xaggee ku ogaayeen? Intee jireen marka la silcinayo? Maxay qabanayeen?
Hooyadaa dhimatay, aabadaa dhintay, walaasha yaraanka guriga waaye, maxay u gacanta uga hen waayeen? Maxay ugu ogolaadeen inay shaqaale noqoto? Ayaga weer may u shaqeeyaan, ma soo xamaalaan, may waxbarta dhahaan ee guriga ay joogaan, may ku haystaan gabadhooda yarta eh? Sabab, alxamdulilah, horta ani curad ma ihi. Haddaase curad ahaan lahaa, waxaa aaminsanahay inaa booska hooyadii buuxin lahaa haddaa curad ahaan lahaa. Okay, sababtoo curadda markasta waxaa la rabaa inay booska hooyadii ay buuxiso, walaalaheed ka yaryar ay isku waaniso, ay isku soo aruursato, ay ilaashato, ay u xamaalato, ay hoosta ku haysato. Sababto waa walaalaheed. Hooyadii dhimatay, booska hooyo cid ma buuxin karta, laakiin way isku dayi kartaa inay xafido. Gabadhaa markaad hadlayso oo dhahays waxaan rabaa in la ii dilo, horta markasta anaga dhinaa kula rabno in Saabiriin qofkas la dilo, in lala aaso, anaga dhinaa kula rabno. Laakiin adiga walaasha markay naag facaa gumaysanaysa, walaasha markay naag facaa jarjaraysa, walaasha markay naag facaa nolosha ku cadaabaysa, yaa arka sawirka Saabiriin? Yaa arkay sawirka Saabiriin? Qof arka ma jiraa? Ama videoga Saabiriin meydkeeda qof arka ma jiraa? Haddaa aragtid, hurdo kaama soo dhacayso. Gabadhaa sida loo gala bis, war xataa maskaxda way duleesho. Waxaasaa u gal waa naag ayada la eg, maxay u xiisa weyso? Waa curad khasaarta, waa curad khasaarta, maqli jirta, waa curad khasaartay. Maxay u haysan weysa walaasheed? Waxaa ahay curadii Saabiriin, waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd yaraankii. Waxaa dhihi karaa waxaa tahay curad khasaartay. Intay jirtay walaasheed marka la dilaa la soconayo, waa yaraankii baa leedahay. Maxaa u ilaashan weyseen oo haysan weyseen? Maxaa ugu ogolaateen inay guriga ka shaqeyso, la gumaysto oo silac loo dilo? Maxaa u ogolaateen? Markasta hooyada booskeeda qof buuxin karta malahan, laakiin walaalaha waa kuwa is aruursado, waa kuwa isku tanaasulo, waa kuwa markay hooyo boos ka baxdo curadka waa uu noqdo qofka loo hiran lahaa oo loo hoyan lahaa oo yacni booska hooyo laga dhigan lahaa, oo waa inuu noqdaa. Inuu noqdana qofka asaa iska dhigi karo. Wax kale lama ooyin wallahi. Markii hooyo waalid markuu guriga meesha ka baxo, gurigaasi sidii masii ahaanayo totally ma laga yaabo inuu sidii sii ahaado. Wax unbaa waa isbedelaa, yani wax unbaa dhacayo. Waa waxaa dareerkaa ku dhacay Saabiriin. Allah naxariisto gabadhaas, gabadhaa dishane. Waxaa rajeynaya inay cadaalad hesho oo labadooda lisla aaso. Abaayo, adigana waxaa tahay curad khasaartay, wallaahi waxaa tahay curad khasaartay. Hadiiba adduunya adoo ku nool oo intaas la eg walaashaas sida aragta loo galay, adigana curad aad tahay, waxaa tahay curad khasaartay.